Kheyre, waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socda masaajid Cali Guduud, saakana ka bilowday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo ugu dambeyntii Tigreega isku dhiibay. Sababta Tigreega isugu dhiibay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynihii markaas kumeel gaarka Tigreega oo xilka laga tuuray ayadana waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo qorsheynaysa in xilka laga tuuro Mayor Mooge, mayorka markaasi cusub ee mar kale dib loo doortay oo ay doonayaan inay xilka tuuraan, sababta lagu haysto ayadana waan soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeedu aada u kacsan waa soo gudbi doonaa. Dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana meel xun ayuu maraya. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Abiy Axmed oo isdhiibay. Markan wuxuu isku dhiibay arrinta, maxaa la yidhaha, Tigreega ayuu ka markaas ku fashilmay. Wuxuu leeyahay Tigreega waxaan u sheegaynaa Getachew Reda saasoo xilka uga tegay, waana ka qaadnay halka sano kumeel gaarka ahaydna oo loogu darayana waan joojinay. Sidaa daraaddeed Tigreega waxaan u sheegaya shacabka inay soo doortaan madaxweyne, weliba madaxweyne ku dhisan dastuurka. Sidaa daraaddeed wuu isdhiibay odagii, xaaladda way ku adkaatay, meel oo ka maro waayo Tigreega. Wuxuu leeyahay marka idinka madaxweynaha rabtaan soo saarta. Bal ra-iisul wasaarihii dalka ee wax magacaabi lahaa ee qof magacaabi lahaa meesha, wuxuu leeyahay qofkaa rabtiin meesha soo saarta. Marka Tigreega inuu isku dhiibayaa muuqato oona ka cararay in Eritreega ay halkaasi la wareegaan, maadaama ay la wareegeen hadda ay ku jiraan gudaha dalka Etoobiya. Haddana wuxuu isleeyahay ama si un uga sarriibataa xaaladda meesha ay marayso. Wuxuu leeyahay marka madaxweynaha idinkaa soo doorta, idinkaa iskale, laakiin waa in dastuurka ama sharciga dalka Etoobiya inuu ku salaysan yahay. Marka Tigreega hadda waa faraxsan yihiin, ninkay rabaana soo magacaabanayaan oo ayaga markaasi meesha geysanayaan. Sidaa daraaddeed fashil weyn ayaa Abiy Axmed soo wajaha. Xamidda kale waxay tahay dagaalka Eritrea iyo asaga qarkaa loo saaran yahay, sababtoo ah Tigreega waxay rabaan madaxweyne ay rabaan inay keensadaan, wayna keensan doonaan, meeshana laga sii wadaya. Wax isbeddel inuu imaan doono oo Tigreega asaga isdhex geli doonaan umalaya, isma dhex galayaan. Tigreega waa sidoodii, xaaladooda meeshooda ka wadayaan, dagaalka meeshay kasii wadayaan, fidnadu waa sii soconaysaa, Eritreanka waa ku dhex jiraan, xaaladdu ma sahlano. Tigreeg saraakiisha ugu waaweyn waxay tababarayaan Fano ayay tababar siinayaan si ay uu Abiy Axmed ayagana dagaalka ula galaan. Marka hawsha ma sahlano. Abasiniyiinta iyo nimanka lagu magacaabo Eritreanka u heshiiyeen Abiy. Markan wuxuu leeyahay xaalku waa adag yahay, madaxweynena idinkuma saqajaami karno, ciddaa rabtiin keensada, annagana iskeen nabadgelya, dhibaatada hala joojiyo. Calaacal aada u weyn ay afka furtay odagana go-doon siyaasada ku jira, hore idinkuu sheegnay. Marka Abiy markaan si toosu isku dhiibay, wuxuu yidhi aniga xaaladdu way u adag tahay, Tigrayna waa isku dhiibay, go-aan ha gaaraan. Marka waxaan u malaynayaa odaga in daaqada laga tuuri doono, maadaama dee hadda uu amaradii shaqeylaya qolo walba xeertaa in ay iskeed wax usoo magacaabato. Maamul kasta wuxuu rabaa inuu asaga si Tigreega waddada Tigreega in la wada maray noqonay, ilaa ceeb kale waa ilaa moogta fashil kale imaanaya haddii kale, sababtoo maamul kasta oo jiro marka laga reebo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaga markaas dhaqdhaqaaq badan aan lahayn oo markaa waxba sheegi karin, kuwa kale ayagaa is dooranayo, ayagaa cidday rabaan keensanayo. Xaaladdu jahwareer ayuu markaas galay. Waxaan dhihi lahayn Mustafa Cagjar maamulkiisa haddii qolo walba wax soo magacaabanayso, isagana markiis waxaa waa haas magacaabo oo cidday rabaan Soomaalida soo magacaabdo. 11-ka gobol ee Soomaalida ha tashtaano, ayagana madaxweynehay rabaan ha magacaabdaan. Waa sababtee markaasi sidaasay noqonay. Sabab Tigray hadday is doorteen, kuwaan waa is dooranayaan. Shacabka haddii loo madax banay is doorasho, kuwaan maxaa u diiday? Qalad maaha, qalad maaha, waa sax. Marka waxaan dhihi lahaa alla isku tashto, go-aan ha la gaaro. Abiy waa socdaa, wuuna fashilmay, ha laga faa'iisto. Midda kale dagaalka Tigreega wuxuu isleeyahay waa kaa joogsaday ama fashil ha kaa soo gaaray, laakiin kama joogsanin. Fashil kama soo waxaa waaye fashil weynaa kasoo gaaray oo dagaal ayuu markaasi geli karaa Tigreega, ayagoo weliba madaxweynaha loo madax baneeyay ayay dagaal geli karaa. Waa cabsi weyn, waa walwal weyn. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Eritrea ciidamada xuduudka isku keentay, waxayna wacad ku maraysaa in Abiy Axmed uu sii joogi doono dalka Etoobiya, madaxweyne ama ra'iisul wasaarena kasii ahaan doonin. Sidaa daraaddeed dagaal ayay noqonaysaa in lagu kala baxo oo lafaha la isku shito, dalka Itoobiyana gudaheeda dagaalka uu ka dhaco. Taasaa ceeb weyn iyo fashil iyo jahwareer ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waan ka gudbaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladeeda. Intaana gelin magaalada waxaa laleeyahay sheeg Mayor Mooge waa lagu dhegaya. Mayor Axmed Mooge waa ninka markaasi soo hayay xilkan waqtigii Muuse Bixiye. Haddaba xisbiga Wadani ayuuna ka tirsanaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa leeyahay xisbigii ka baxay, in xilka laga tuuraa la rabaa. Marmarsiin badanaa loo raadinayaa, qorshooyin badanaa loo wadaa. Nin kale oo markaasi Hebel Guray la yidhahdo ayaa la doonaya in booskaas loo dhiibo, waana khiyaano kale oo aada u weyn. Waxaa leeyahay ninkan xisbiga ka baxay Kulmiyo aaday, marka waa maadaama xisbiga uu khiyaano waa in xilka laga tuuraa, meeshana laga wareejiyaa. Taas waxay ku noqonaysaa fashil weyn oo markaasi nin hadda dhow la magacaabay, ninka ugu codka badnaa noqday, soo bixitaankiisa in hadda maanta laga tuuro xilka waa ceeb iyo fashil weyn. Marka saan is leeyahay halkaas dhibaata kasoo socoto, jab weyna kasoo socdo. Maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu rabaa inuu markaasi nin xilkiisa sharciga ku joogo, sifa sharci lagu soo doortay, inuu xilka tuuro oo xubinimada ka qaado oo weliba nin kale xildhibaan oo keeno. Marka taas ma sahlano, arrin oo jahwareer keenaysa noqone.
Haddaan aadno masaajid Cali Guduud, dagaal aad u qaraarasa ka dhacay aroornimadii. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday kooxda AS, dhowr jiho ayay qaraxay kaga soo weerareen magaalada. Ugu dambeyntiina dagaalkii markay magaalada qayb kasoo galeenna, ciidamada dowladda dib isku qalabay, waana ka saareen magaalada oo hadda ciidamada dowladda gacanta ku haya. Markii dambena diyaaradda Kenya ay kusoo biirtay duqeymaha. Duqeymo aada u ba-an ayaana halkaasi ka dhacay, oo markaa xaaladdu jahwareer ay noqotay. Diyaaradan oo markii ugu horreysay duqeyn toos ay fuliso maalmihii lasoo dhaafay, duqeyn weyn ma fuliyeen, tijaabooyin ayay sameynaysa, laakiin maanta duqeynta toos ayay uga qayb qaadatay. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalka masaajid Cali Guduud iyo xaaladeeda jahwareer weyna ka jiro, inkastoo ciidamada dowladda gacanta ay ku hayaan deegaanka, haddana waxaa leeyahay kooxda waxay isku dayeysaa inay dib usoo weerarto. Marka halkaasna dagaal weyna ka socdo. Xogta kasoo korta dagaalkaasi halkaana mar walba kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo. SSC iyo Somaliland dagaalkoodii xaalad jahwareer oo maraya, meel xun ay xaaladdu maraysaa. Dagaal ayaa lagu soo qaadi karaa SSC Khaatumo saacad kasto, maadaama saanad military iyo hub culus iyo taangiye waaweyn ee Somaliland soo dhabtay magaalada Oog, mararka qaarna ay tijaabinayso hubkaasi ee dhanka SSC Khaatumo ama guumeys dhankeeda usoo tijaabinayso. In dagaal lasoo qaadaa laga yaaba. Dagaalkaasna SSC Khaatumo ayada markii wax ay maqlaan ayagana jugta way ku celiyaan, oo markay wax soo dhacaan waxbay ku ridaan ayagana. Marka halkaas isku turtuurka ka socdo dhib ayaa ka imaan karo, cabsi weynaa ka imaan karto, dagaal weynaa ka imaan karo. Saan isleeyahay marka in SSC markaan wixii ka dambeeyo ee iyaduna dagaal geli doonto ay u badan tahay, maadaama dee qoryaha laysku haystay aada u waaweyn yihiin, hubkan hubka hore oo ka wen yahay, ka casrisan yahay, diyaar garow dagaalo intan ka weyna oo jiro. Midda kale, magaalada Ceerigaabo si nabad ayaa lagu soo laabtay. Dadka shacabka barakacay muddooyinka lasoo dhaafay dib ay ugu soo laabteen. Waxaana leeyahay waxaa taas sababay in wadahadalkii muddada socday ayaa lagu heshiiyey. Ugu dambeyntan waxaa isla ogolaaday in magaalada lasla soo galo, nabad la qaato, maxaa la yidhaha, dadka shacabkan magaalada lagu soo celiyo. Dadka intooda badanna magaalada kusoo laabteen. Magaalada Ceerigaabo ayadana nabada ka dhacday. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama bishii dhammaad ay tahay Ramadaanka, in dadkii lasoo celiyo, dhibaatada ay ku jireen laga saaray waa wax fiican. Dad fara badan oo markaas banaanka iyo tendhooyin ku jiray ayaa magaalada dib ugu soo laabtay. Marka ciidamadii halkaas dhibaatada ka waday ee markaas qaabka qabiilaysan dadka shacabka u dhibaateynayna waa la qarameeyey, oo markaas darees ayaa loo labisay. Waxaa la yidhi hadda wixii ka dambeeya ma jiro ciidan maleeshiya oo dadka dhibaateyn kara ama hub intay iska qaataan dad iska leyn karo. Taas ayayna ahayd marka hore sababta looga qaxay magaalada oo dadka cabsi weyn gelisay halkaas. Marka xaalad weyn ayaa markaa isbedela ka jirto, inkastoo dee diyaargarow dagaal SSC Khaatumo Somaliland oo jiro, haddana waxaa loo sheegay dadkaasi inaysan arrintaas ku milmin, aysan dhex gelin, nabadooda ay ilaashadaan, si nabadan ay ku wada joogaan. Wixii kasoo kordhay xaaladahaas diidan iyo dagaalada ku socda Soomaaliya koonfurta halkan aan kusoo gudbi doonaa. Mar walba isha ku haya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.